Dulqaadka siyaasaddu waa furaha dowladnimada iyo horumarka Somaliland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekha. Asalkaba marka laga hadlayo siyaasadda, waa xeelad bini-aadamku u samaystay jiritaankiisa, amnigiisa, horumarkiisa iyo dowladnimadiisa. Siyaasadda oo khaldantaana waxay u soo jiidaa bulshada guuldarro ku habsata shicibka ku hoos nool siyaasiyiinta xukunka u haysa. Haddii lagu guulaystana waxay shicibka u horseedaan nolol wanaagsan, amni iyo horumar. Dhinaca kale, markaan ka hadlayno siyaasaddu, waxay u kala qaybsantaa siyaasad qofka bani aadamka ay u doorto xeeladu ku noolaan karo kuna heli karo ammaan iyo horumar, taasoo lagu tilmaamo midda dimuquraadiyadda ku dhisan, iyo siyaasad qofka muwaadinkaa lagu khasbo inuu u hoggaansamo nidaamka dowladeed ee la duldhigay ama aanu isagu dooran, taasoo lagu tilmaamo nidaam dictatoriya. Markaan u soo laabano siyaasadda dimuquraadiga ahi, waxay leedahay isreexreex badan, isceebayn badan iyo doodo badan oo siyaasiyiintu ay ku kala aragti duwan yihiin, mid kastaana uu ku doonayo intiisa loo raaco, waxayna taasi mararka qaarkood khatar gelisaa siyaasadda dalkaasi uu ku hagi lahaa ummaddii soo dooratay. Waxaana inta badan lagaga baxaa isku tanaasul, debecsanaan iyo dulqaad siyaasadeed oo ay muujiyaan siyaasiyiinta ku hardamaya hoggaanka siyaasadda ama madaxtinimada dalkaasi. Somaliland oo ka mid ah dalalka qaatay nidaamka dimuquraadiyadda ee muwaadiniintoodu ay soo doortaan cidda ay la jeclaadaan hoggaaminta dalkaasi, ayaa dhowr iyo soddonkii sannadood ee ay dowladnimada kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ku guulaysatay inay dadkeeda u qabato doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ay ku soo doortaan madaxdooda, iyagoo maraya in madaxweynihii saddexaad ee ka soo jeeda xisbiyada siyaasadda ay u doortaan hoggaaminta dalka, iyadoo aanay dhicin wax rabshada ah ama murano siyaasadeed sida badi ka dhacda dowladaha caalamka, gaar ahaana dalalka mandaqada Geeska Afrika. Waxayna reer Somaliland nidaamka doorashooyinka xorta ah caalamka kaga kasbadeen sumcad wanaagsan. Haddaba, iyadoo aanay doorashooyinka Somaliland ka madhnayn loolan siyaasadeed, dhaliilo iyo goldaloolooyin siyaasiyiinta dalku ay isku eedaynayaan iyagoo harsanaya magaca xisbiyada qaranka, ayaa waxaa loolanka siyaasaddu mararka qaarkood uu keenaa kulayl siyaasadeed oo cidda aan reer Somaliland aqoonta u lahayni u qaadato inay tahay mid keeni karta ammaan darro. Hase yeeshee weligeed taasi may dhicin, waxaana kulaylka ama xaraaradda siyaasaddu mar kasta hoos u dhiga siyaasiyiinta loolanku ka dhexeeyo laftooda, odayaal dhaqameedyada, waxgaradka iyo xubnaha golayaasha qaranka iyo weliba shicibka. Somaliland oo ay haatan ku soo dhow yihiin doorashooyinka marar kale ay ku dooranayaan inay kursiga dalka ugu sarreeya u dhiibaan cidda ay isleeyihiin dalka iyo dadkaba waxbay u qaban doonaan, ayaa madaxda xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo golayaasha qarankuba ay u diyaargaroobayaan sidii loo qaban lahaa doorashooyin xor iyo xalaal ah, iyadoo xaaladda doorashooyinkani ku soo beegmayaan waqti adag oo Somaliland marayso, ayna jiraan dhibaatooyin ka dhashay aafooyin dabiici ah iyo abaaro, khasaaro dhaqaale oo ka dhashay gubashada suuqii ugu weynaa dalka ee Waahin, iyo dagaallo siyaasadeed oo kaga imanaya Muqdisho iyo xukuumadda taagta daran ee Farmaajo, iyadoo xaaladahaasi ay weheliyaan kaambeynka madaxda xisbiyada mucaaradka ay ku hayaan xukuumadda maanta jirta ee xisbiga Kulmiye, loona baahan yahay in wakhtigan adag ee lagu jiro daraaddeed hoos loo dhigo arrimaha siyaasadda, meelna looga soo wada jeesto dhibaatooyinka taagan ee khuseeya nolosha dadweynaha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la gaadhay mar kale oo siyaasiyiinta reer Somaliland looga baahan yahay inay hoos u dhigaan xiisadaha siyaasadda, lana muujiyo dulqaad siyaasadeed si looga baxo xaaladda taagan, iyadoo dulqaadka siyaasadeed ee reer Somaliland yahay mid ay ku soo caanamaaleen ilaa maalintii dhidibada loo taagay dowladnimada dalka. Waxaa hubaala in wakhti loo madax bannaanaan doono loolanka siyaasadda ee madaxda xisbiyada qaranku ay ku kala calaf qaadi doonaan doorashooyinka madaxtooyada ee soo socda. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.